Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa barqaatigii noolaa, waa ninkii Kaariye Kheyraha wada sugayseen. Soo dhowaada asxaabteeda sharafta leh. Caaway akhbaar rasmiyaan idiin wadaa, laba akhbaarood oo 100% aan caawa idiin wadaa. Mid qawaariijtay ku saabsan tahay oo dhan walba aan kaaga warrami doono, mid kalena waxay ku saabsan tahay hoobiyaasha Xamar lagu tuuriyeeyo, cidda tuuriyeynaysa, cidda ka dambaysa. Waryaa iga horwareeg, waryaa sheergaree, xog rasmiyahan kuu keenaa. Aniga mar walba wax runaan kula soo hor istaagaa, warkaygana qaad. Qoladii dhegaysanaysaoo dhegahooda furan yihiin ugee, qoladii dhegahooda ka furaysanaysana shaqo kumale anu. Soo dhowaada. Dagaalkii shala ka dhacay Beerxaano, 10 nin oo isku beela oo qawaariijta ka mid ah oo isku beela oo tobankiiba hal meel lagu meyd garaacay oo qawaariijta dhexdeeda ay meyd garaacda, war baan kaaga hayaa. Beeshay yihiinna waa kuu dul istaagayaa. Soo dhowaad. Waxaan kaloo kuu hayaa qawaariijtii oo qabiil qabiil u kala baxday oo meeshii Galmudug la dhihi jiray isku laynaysa oo kala safatay oo kontonba meel taagan tahaan caawa kuu wadaa iyadana. Soo dhowaad. Tayda saddexaad waxaan kuu wadaa qawaariijtii oo inta tashatay go'aamisay inay ka dhex baxday Galmudug, meeshay u socotay iyo meeshay aadi laheedna caawan kuu dul istaagayaa. Soo dhowaad, iga sheergaree barnaamijkan. Qodobkayga afaraad, hoobiyaha Xamar ku soo dhaca ma waxaa tuura qawaariijta mase waxaa tuura dad shacaba? Asagana war baan kaaga hayaa caawa. Soo dhowaada. Waxaan kuu gelayaa qodobkayga koowaad oo ah Galmudug. Galmudug meeshii la dhihi jiray, nimankii qawaariijta ahaa way kala baxeen, waa islaayeen, laba qabiilay u kala baxeen, way isdilayaan. Dagaalkiina aan qaadno iyo qaadi mayno, waa nalaga awood badan yahay, ma aadi karno iyo waa aadaynaa ayaa la isugu dhaca. Xaqiiqday runtaay la aadaya. Saddex qodobka labaad oo taa soo labeeyaro wuxuu noqday baahi. Wax la cunaa la waaye, meel la galaa la waaye, meel lagu harsadaa la waaye, baraagihii biyaha laga cabi jiraa laga cayrsha, ceelashiyaa laga cayrsha, duurkaa la gala, magaalo waa laysku hallayn waaye, hawd waxaan ahayn waa laysku hallayn waaye, diyaaradeenna kor taagan sii gurguuro sii kuf, baahiyaa dilatay nimankii, xoolaha cayriinkay ku cunayaan cayriinka. Qodobka labaad oo meeshaas Galmudug dhexdiisa ah, qodobka labaad maan isla qodobkaas, nimankii waa tashteen, waxay dhaheen ma celin karna reer Galmudug, waana go'aanayna gaareen, waana na soo duldegeen, ciidankan la soo daadguraynayo oo maalin walbaba soo kordhaayo waxba kama qaadi karno, aan baxno, aan dareerno oo aan waddada la yidhaahdo isticmaalno, aan ka dhex goyno Matabaan iyo Beledweyne dhexdiisa waddada aan iskala qaybinno, rag ha tahriibo, raggii nimankaan rabana ha ku biiro. Taasna waa kuu hayaa caawa, waa qodobkii ugu dambeeyey ku heshiiyeen. Matabaan iyo Beledweyne waddada aan ka dhex goyno oo isticmaalno, hamiin madowna aan soconno, buurahana aan dardarno. Waa qodobkayga kale oo qodobkii koowaad weeye. Taas markii laga soo tagay, shalay dagaala wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha Beerxaano. Dagaal adag oo 5 saac oo subaxnimo bilowday oo habeenkii maqrib, habeenkii 1 saac oo habeennimo, 2 saac oo habeennimo soo gaaray ayaa shala ka dhacay Beerxaana meesha la yidhaahdo. Eber dekan dekana laysaga dhigay. Ciidanka Soomaaliyeed wax dhaaxaa ma soo gaarin oo ayakaa weerarka qaaday oo xeeladaystay, laakiin nimanka ayakaa jabkii ugu cuslaaya shala soo gaaray. Sodomeeyo waa laga dilay, intay qaateenna xisaab ma lahayn. 10 nin oo dhaawacantay oo hal jufo ah oo gaaljecela, tobankiiba dhaawac fudud ayakoo ah hal meel lagu mayd garaaca saakay, meel oo ay hadda ku jiraan dufaac uga jiraan ay tobankii ninba ku mayd garaaceen. Labay kala noqdeen. Maxaa loo mayd garaaca nimankan? Takhaatiir looma hayo. Nimankan waa jajaban yihiin, waa la kabi karaa, takhaatiir looma hayo. Ciddii gaaljecela ahayd awoodaa loo sheegtay, nimanka awoodda u sheegtana ma aqaan qolay yihiin, laakiin 10 nin ah hal meel lagu meyd garaaca oo gaaljecela. Hadday Gaaljecel taas ka kici waayaan oo ay ragnimo yeelan waayaan oo ay dadki iska dhicin waayaan oo ay nimanka 10 nin oo qawaariijtoodii sii mayd garaacda ee uga kici waayaan, weligiin baa lasakiin mayd garaaco, waa lasakiin haysto. Waa 10 nin in la isgumaadaayo. Horta waxaan hubaa in la yidhi nimankii Hawiye hadday adkaadaan kuwa qawaariijta ku jiraan hala laayo xataa, taasaan hubaa aniga. Hadday adkaadeen oo dhulkoodii dadka ka kicinayaan, Kuwaan iyo kuwaas isku miday noqonayaane, intay goosan lahaayeen hala sii laaya. Taas waa hubaa inay iyagu ku tashadeen. Qodob labaad aa jira, saddexaadaa jira. Meeshii la dhihi jiray Ruun Irgood iyo meeshii la dhihi jiray Hilowle Gaab, dad baa waxay soo qorayaan waa laga baxa, khawaariijta calankeedaa ka babanaya. Waa been, anaa taas beeninaya, lagama bixin. Ciidanka amar baa la bixiyey. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed ee Generaal Odowaa amar wuxuu ku bixiyey in ciidamada magaalada laga saaro oo ay magaalada gees ka degaana micnaha isheeg lagu tashada. Magaalada dhexdeeda mar dambe ciidan inaan la dejin, magaaladii la qabtaba in geesaha laga degaa lagu tashada. Ciidankuna geesahay ka joogaan. Khawaariij awalba waa laisku muuqdo, waa imaan kartaa wayna ka laaban kartaa, laakiin magaalo laga baxay iyo magaalo laga soo cararay iyo magaalo laga soo laabtay midnaba ma jirto. Anaa soo hubiyey oo raggii wacay oo ciidankii wacay. Ragga meelahooda ku soo qoraya ama YouTubeyadooda kusoo qoraya ama Facebookooda kusoo qoraya oo liveka weliba soo gelaya oo dhahaya calankii Shabaaba ka babanaya, ogow waxaad u hilinaysaa nimankaa la yidhaha khawaariijta. Waxaad ciidanka Soomaaliyeed baad been ka sheegaysaa oo geesiyaasha oo dadka Soomaaliya dufaacaya. Loomana baahna inaad taas ku hadashid. Raalligelin ka bixi. Ninkii isticmaalay oo Soomaaliya oo isticmaala baraha bulshada waa inuu raalligelin ka soo bixiyaa. Ciidanku meelay ka soo baxeen male, geesahana laga dejiyey, waana kaarto cusub. Ciidanka iyo shacabku inaysan isdhexgelin oo gees laga dejiyo, informationka ciidanka aan qofna ogaan, waa kaarto cusub oo taliyaha ciidamada uu soo isagu uu hadeertan dejiye waaye. Sababtoo ah Galcad lagama bixin, korkeedaa la degan yahay. Anaa kuwa xaqiijinaya de korkeedaa la degan yahay, ciidanka korkeedu degan oo ciidanku kamaba bixinba, waa laga baxaya, been waaye. Hilowlagaab lagama bixina, meel korkeedaa la degay. Nuur Dugla lagama, Runirgood lagama bixino, korkiisaa la degay. Ragga dhahaya meleeblaayo waa laga baxay, meleeblaayo waa go'doon, khawaariijtaad u hiilinaysaa. Af dowladeedna kumaada hadlin, afkaadaad ku hadasha, waadna ku xirmi kartaa, ha ka fiirsaan ku leeyahay. Taasaan taas kaa leeyahay. Ka kale oo soo socda, qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye, Xamar waxaad maqasheen hoobiyaa lagu tuurayaa, hoobiyaa ku dhacaya markii ay yimaadaan wufuud caalamiya, markuu Xasan Sheekh shir ku qabanayo, markii wax loo rabo waxbaa lasoo tuuraya. Iga qora caawa, meel iga qorta. Ma dacaydeynayo dadka Soomaaliyeed, degmooyinka ma dacaydeynayo, meelaha ciidamada jooga ma dacaydeynayo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi degmooyinaa laga soo tuuraa ay ciidanka Soomaaliyeed qaar joogaan oo weliba nabad ah oo aysan ugu soo geli karin. A 6 saac laga soo tuuraa, nin ugusana inuusan 6 saac kasoo tuuri karin meesha hoobiyuhu kasoo dhaceen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa siyaasad rag siyaasiyaanaana ka dambeeya ee hala baaro inaysan ugus ahaynaan ku dhaarta caaway oo kuugu dhaaranayaa. Weliba degmooyin nabadaa laga soo tuura, dadkii agtooda laga tuuraya aan warsanna, waxayna sheegeen dad ay yaqaanaan inay tuureen, laakiin amniga awgees inaysan magacooda hebel hebel aysan dhihi karin ay sheegeen. Waa siyaasad, xaqiiqday runtaa kuu sheegayaa, siyaasadaa la isku adeegsanayaa. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed nabadda shalay dhacday oo Xasan Sheekh wuxuu keenay magaalada Muqdisho, wadamadii dariska aheed, waxaa nin hore samaynuu sameeyey, waxaasaa la isku quuri la'yahay. Runtaan kuu sheegayaa de, Xasan Sheekh waxaa loo quuri la'yahay waddanka meeshuu keenaa loo quuri la'yahay, waxaa loo quuri la'yahay another level uu sameeyey, waxaan weligeed dhicinoo Xasan Sheekh sameeyey. War ninkaan Maxamed Cali, bal waran, ayaantan waa isweyna, safaraan ahaaye.
Xagaad u safarta?
Warniyo meel dheeraan aaday, lama sheegee.
Aye, waa la qaraya miya?
Waa la qarinayaa, bal waran.
Nabad waaye, balaayo ma jirto, ma garatay?
Waa garta.
Miyow waxay tahay canugii u ahay oo
Ibraahim, Ibraahim, adigana waa ku salaama, Cabdinaasirna waa ku salaama. Wallahi raggaygu waa diyaar caawa, ku soco.
Cadaleen wiilkii ciidamada ka raaci jiray oo markasta shibri jiray oo shirbi jiray, xaa ahay magaciisi? Abwaan hee Garaad miya garan maayo.
Abwaan Garaad haa, wuxuu soo sheegay waa qalad, been wey.
Hay aad waxa uu daldalayo.
Nin odayaan ku ogaa oo dowladda taageera, laakiin wuxuu soo sheegay galabta been wey.
Xarig waayo ninkaas.
Ma la xiraaye, raaligelin waa inuu bixiyaa.
Ma la yeelayo taas, mid la yeeli kara maaha.
Fudaydka xarigga jooji adigu, dadkao dhanaa xirmaya haddii asaga keliya la xira, xataa anaa xirmaye.
Waxaad sheegtaba mahan, waxay raalli ka taha waaye.
Haye, waayahay, aan bal hal mar aan siina maxkamadu hore wax kama xiraane.
Arrinkaas haddee odayaashii Saleebaan iyo kuwii Xawaadle iyo ma waan la marsiihayn, ma u maray?
Waa la marsiinayaa, kulligood oo dhan la marsiinayaa. Dad badanaana meeshii la galay odayaashii aa sheegaysa gadaashaa.
Mahaasaa dadku ku socdaa, soota iskaala loo soo hoobayaa ay ruwaayadaan maqli jirin oo igu jirto, soota iskaala loo soo hoobaya. Marka dadku ayaga iska soo hoobaye, isku meel ha laysugu geeyaan leeyahay. Ciidamadana waa hambalyayhayaa, liidaanyada carrada wareegaydana social media waa arkay, iyo Xasan Sheekh qabiiliista waaye, iyo haddii Alla kuu roon yahay ciidamadii qarankoo xilligaas la keeno meeliblo laga uu kala baxaya, ciddiisii uu ku xoraysaaya, waa maqlaya.
Maya, ukaadi, maxaa Caliyow, caawa su'aalaan ku weydiinayaa, adaa hadalka wata, su'aalaan ku weydiinayaa. Inaadeerow, Ilaahay kugu dhaari, horta waad iga weyntaan u malaynayaa, dowladna waad soo aragtay. Anigu dowlad dhisan oo nidaam leh ma soo arag aniga. Tii Maxamed Siyaad Barrena waa igu dulduntay. Ilaahan kugu dhaariyey, anigu indha kama qaadin mana arag saddexda waddan oo deriska nala ah, Jabuuti iyo Etoobiya iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Kenya. Waa saddexda waddan oo borderka leenaha. Waddan kaloo afraad maa border leenaha? Waa maya.
Maya.
Saddexdii waddan oo isku keena shala Xasan Sheekh Maxamuud, fiiriya, saddexdii waddan ayuu isku keena. Waxaa laga tashada argagixisada in si wada jira loola dagaalo. Waxaa laga tashada borderada Soomaaliya in la adkeeyo, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, oo aan nalaga balaayadu ka kala gudbin iyo baktigan. Heshiisyo caalami oo international la isla gaara. Ninka hoobiyaha soo tuuraya oo Al-Shabaab ahayn oo hoobiyaha tuuraya oo qalqalinaya nimanka madaxdaa soo degaya, aan su'aalkaa weydiiye, waana la yaqaanaaba xataa. Waa kaa maaragtay. Marka su-aasheeda waxa weeye, weli maaragtay, waad iga weyntee, dowlad saas u shaqaysay oo wadamada dariiskaa isku keentay oo sida Xasan Sheekh oo nidaamkaa quruxda badnaa isku keenta, maaragtay?
May maqlaydaa?
Waa ku maqlayaa.
Dowladahan hadda aad sheegaydahay dowlado ka badanay isku keensadaan iyagu, laakiin waxaad tiraa su-aasha dhinaca kale u dhig. Xilli wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya iyo inta ka dhaxayda madaxweyne intaan isu keensaday ma jiraa iraa oo shirarka caalamiga saan u qabsaday?
Sax weeye, intaasaan ku weydiiyey, adaa ii dhahay.
Okay, maba ma jiraan, ma jiraan.
Qabyaaladda markaa iska waa markaan qabyaalad ka tagna dee.
Inaan ka waa wax ma jiraan aan ku leeyahay, inaan cawada aan haddii Alla kuu roon yahay dadka daldalmayo, horta dad xun waaye oo leh qabiilow hawsha ku wadaa iyo qabiilow saan u wadaa iyo ciidamadow saan u wadaa iyo gadow ka baxaya iyo horta hadday dadkaasi dad wax maqlaaya ay yihiin, dowladda maha keentay soo maaha markii hore?
Haa.
Deerna dowladaa qaadayda oo nin deged axmaali ka ah iyo mid ceel soo dhuraya midna ciidamada wedibna madaxweynaha keenay, madaxweynahana qaadaya.
Sax wey.
Hadday intaas ku joogi waayaan oo ay taagan yihiin arrin qabiilo waaye, dadkiisuu ku xoraysaya. Haddii arrinkaas laga waantoobi waaye, jawaabtiisina waa tane, ha layga gudbiyo, dadkana ha layga gaarsiiyo.
Ibraahim, qaada marka.
Cid aan ka baqaayo male aniga. Maa warka ka baxay markaad leedahay hebel ow qaada, xaad ka wadaa?
Ayo, raalli aad xaal qaado.
Waa laga waantoobi waayey, waa laga waantoobi waayey, soo maahan? Qabiila arrin qabiilow galay madaxweynihii qaranka oo shaarkii lagu dhegan yahay oo laga jeexjeexaya, soo maahan?
Haa.
Fiirsan mayna haddaba warkaan waa inaad gudbidaan waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u soo qaaday ciidamadaas xogta hoosoo aan hayno, wax allaala wixii ciddiisa duulaan ku ah inuu ku difaaco ciddiisa wixii duulaan ku ah.
Ciidanka Gado.
Difaaco.
Ciidanka Gado Axmed Madoobe laftiisana uu ka difaaco oo ciidan Jubbaland u shaqayhaya inaysan ahayn. Horta taas ha la ogaado, waa qodob.
Waa garta.
Annagu ma waana Muslim ahayn, ma waanse nala qabiilayn oo arrin qabiilo aan nala ku samayn. Ninka nin waxaa jira, ma og tahay, Macawisley bilaabay oo magaciisa aana Kariima jira.
Ibrahim.
Ninkii Hugbaad miyuu ahay?
Hibaad, Hibaad, Hibaad.
Haa.
Hibaad Cali Basar, Hibaad Cali Basar.
Sax wey.
Markuu dhimaayey oo dhowrka sano uu mahaas kula dirirayay Madaxweyne Farmaajo, mahaasuu joogay. Naafata xagga iska dhig, rasaasna xagga iska dhig, haddii Alla kuu rooyahay.
Naafata.
Ciidan uu ku garab siiyana xagga iska dhig.
Waa garta.
Xitaa tuhun waxaan qabnaa gaari ciidama oo buufsan iyo qaaday inuu meel ku soo dejiyey.
Tuun ma, Maxamed Cali, tuun ma adaa ku watee ayagiyaaba sheegayba oo yiri annagaa qaadnay.
Okay. Ciidamada Gada uu ku soo daabulay hal urur, ninkaas odagaa, Allah u naxariistee, ma u quuri waaye inuu geeyo, inuu u geeyo ma u quuri waaye? Okay. Aniga marka shalay waa kama dhaadhici karin ninkaani arrin qabiilo ku shaqayhaa, kama dhaadhici karin. Maanta saw iga dhaadhacaya. Marka aniga waa yahay Xasan Sheekh arrin qabiilo uu ka shaqayhaya, ma ka yeelay.
Kulanajiis waa dhegaysat? Kulanajiis qoraalkiisa ma dhegaysat? Ma akhris?
Jiis waxaan kuu sheegayaa, asaga tixsi waaye, mihii walbowna ku dhacaya. Kulanajiis Galmudug waaye, Galmudug hawli ka socotaa hawshaas. Galmudug intuu ka soo tillaabsaday oo Gada iskeenay, soo arrin qabiil maahan?
Waa arrin qabiil.
Waaye, soo maahan?
Waa gobolkiisi, wuxuu uu micnaha diidan yahay, gobol kalena waa wuxuu difaacayay.
Cibaad Cali Basar waa loo gey waaye hal guuto, laba ururoo Danab iyo Gorgorahana mihii la keeno Gedo. Madaxweynewna ahay marka uu mahaas keensaayey, madaxweynahanina haddeer asagaa dalka maamula. Waa qaadaa, waa la geeyhaa, ma uu rabowna inuu war kalena iguma jiro. Aniga cawadaniyo kusoo booda.
Qaasim, qaadam soo qaadaa.
Qaado, qaado, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta asxaabta meesha ku jirto, Maxamed Cali Cabdinaasir iyo Xil Guntaday, asxaabta dhammaan weydin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Salaan ka bacdi, midda Kulanajiis haddaan ku hormaro, Kulanajiis haddau horta nin dowladnimo ka hadla isu yahay, Galmudugaa laga soo doortaye, waxay ahaaday inuu ka hadlo dagaalka Shabaab lagula jiro, xabadda ka socota Xarar Dheere, xabadda ka socota Ceeldheer, xabadda ka socota Galcad, xabadda ka so ninka dadka lagu gumaadayo Ceelbuur, kuwa lagu gumaadayo Wabxo, Galhareeri, Galdhabo, kalama gaaray dhulka Galmudug. Xildhibaan Galmudug way hortaas inuu ka hadlay ahaada.
Haa.
Ma uusan yeelin. Haddii laga soo tago, anugu horta Golane waxaan ka aaminsanaa inuu isuu Shabaab yahay.
Waa gar.
Qofka macnaha amba Mariixaan, qofka ama Mariixaan ka raadi rabto, amba Daarood ka raadi rabto, amba meel kale ka raadi, anugu shaksiyadiisa waxaa aaminsanaa inuu Shabaab yahay. Horta shaksiyadiisa haddaan ka hadlo, ra'yigayga waa ra'yigayga, maan caddeyn uma hayo.
Sax.
Okay, kasoo gudub shaksiyadiisa meesha kasoo gudub. Waxaan aadaynaa Gedo.
Haye.
Gedo ciidanka marka inta la qaado oo diyaaradda lagu qaaday san dhulka mari karin, Gedo la geeyhayay, Shabaab dhaqaatiir ay waxay kala baxeen Gololey ay kala baxayeen.
Waa garta.
Gololey Daawud Qalcaday ku taallaa, Xamar haday u jirta, ogtihiin.
Waa garta.
Ayadoo Gololey Daawud dhaqaatiir iyo Shabaab kala baxaan, inta nolosha ku wataan iyo soo googuuracaan banaankeeda soo dhigayana, ciidamada inta diyaarad lagu qaada horta waxaa la geeyey Gedo.
Waa garta.
Ayadoo Shabaab ayuu ninka Ex Control Afgooyo Xamar ahaad ogtiin u jiro, ay ninka la qaraxsana dagaal la ka gelayaan, ciidamada inta diyaarad lagu qaada ma ogtiin la geeyey Afgooyo, iska badhaafba Ex Control ayagoo joogaan.
Waa garta.
Ciidamada Gedo la geeye lagula dagaalamay mihiin Al-Shabaab.
Lagula dagaalamahin Kenyaan, Kenya dad laga difaacaya lalahay, lagu dagaal been barbagandaheed. Waxaa lagula dagaalamayay Axmed Madoobe oo lagu diidaayo inuu Ogaadeen yahay, dadka Geda joogana ay Mareexaan yihiin, Ogaadeen Mareexaan xakumi maa. Horta ninka maanta dhihi raba macnaha qabyaalad qabyaalad ka sheekay rabaa waa ninka nin Daaroodu nin Daarooda xakumi maale. Ninka Soomaalinimo aniga waqtiga sheekay raba. Waxaan rabaa marka dadka rabo in laga dhaadhacsiiyo ama ay dhegaystaan ku qanco Soomaalinimo iyo wadaninimo, wadaninimada iyo Soomaalinimo la sheegaayo. Horta waa midda ah nin Daaroodo nin Daarooda xakumi maa.
Sax.
Ninka marka maanta le nin Ogaadeenuhu Mareexaan inuu xakumo xaq uma le nin kale kuna le Soomaaliya ayo muwaadin wadaninimana kaaga sheekaya. Horta waa kaasaa. Intaas waxaan umaleeyaa in horta dadka ugu filan tahay fikir dee aqligu duu shaqeyhaa waaye.
Sax wey.
Kasoo gudub, waxaa limid magaalada Muqdisho, hoobiyaa laga tuurahaa tiri. Waa sax, waa laga tuuraa hoobiye. Hoobiye waxaan u maleeyahaa inuusan bambagacmeed ahayn.
Sax wey.
Maxaa yeele bambagacmeed nin luuq mar ahaan iyo tuuro iyo horu cararo amba baabuur raaci karaa amba luuq horu sii carari karaa.
Sax.
Hoobiye haddii meel laga rido, meeshi laga rido waa la qiyaasi karaa.
Sax wey.
Guriga ku dheganaa sheegi karo, kan kusii dheganaa sheegi karo, kan kusii dheganaa sheegi karo. Kolley afarta guri iyo shanta guri iyo 10-ka guri isku wareegsanuna ma ahan guryo Shabaab wada degan yihiin.
Sax wey.
Haddii midka laga tuuro Shabaab degan yahay, kan ku dhegan oo degan yahay, kan seexad Shabaab ma degano.
Sax.
U malay maayo in ay jirto meel sidaas magaalada ka mid ah oo Shabaab saas u joogaan oo ay hubeenka ka dhex tuuraan anuu qarsoomi karo oo dowladda aysan ka dhaweynaysan maqli karna qiyaas karna xog heli kara inay jirto malay maayo ee macno kalaa meesha ku jiro.
Sax.
Taasna haddaan taas uga soo gudbo, mawduucdaas ku dul furtay aaday u daba dheer yihiin, waqtiguna waa iska gaaban yahay. Taasna taas haddaan uga soo gudbo, arrinta Shabeellada Dhexe marka aan usoo gudbo, Shabeellada Dhexe inta isbaara taallo Al-Shabaab noo jooga, anaa haddii idin caddaya.
Sax.
Shabeellada Dhexe inta isbaara taallo Shabaab laga saari maayo. Madaxda dowladda waxaan jeclaalayaa inay maqasho, dhegaysato, u dhega nuglaato. Xabadda Shabaab lagu wado oo lagu ridaayo in mid ka daran lagu rido nimanka isbaarada u taallo.
Sax.
Inta Shabaab joogo isbaara way aalee. Inta isbaara taalla Shabeellada Dhexe Shabaabna way joogayaan, khawaarijtu way joogayaan, mana ka baxa, mana laga saari karaayo.
Sax.
Sababta laba sababoodna waa u joogayaan.
Sax.
Kow, nimanka isbaarada u taallo ma rabaan in meesha amniga isla xisaabtan iyo nabadgelya inta ka dhalato system dowladnimo ka shaqeey ma rabaan, maxaa yeele isbaarada meesha ka baxayso. Marka Shabaab wayna isnuujihayaan, wayna ku hayayaan.
Sax.
Waa qodobka labaadee, dadka dhibaatada loogu geystay ee lagu gumaado ee lagu baafto ee lagu dhaco ee gabdhahooda lagu hor gacmo gacmeeyo, Shabaabkay miciin mudaayaan.
Sax.
Wayna soo dhaweysaan, wayna qaraayaan.
Sax.
Inta isbaara taalo khawaariijo way joogay Shabeellada Dhexana.
Albaabkaas qofka albaabka qof ka dhawaajinaya naga joojiyo.
Taas uga soo gudbo.
Ha.
Okay, haddaan taas uga soo gudbo, Maxamed Cali wuxuu ka dhawaajiyey Hibaad Cali Dasar ciidan ma loo waayo. Horta Hibaad Allaha u naxariisto, qofka xasuusato markuu dagaalka galay nimankaas maxawisida dagaalka bilaabeen, xildhibaan Carabow ah iyo magaalada Xamar ka tegey Tegey isagoo rabo inuu dowladana ninka la yidhahdo u argageeyo waxna uun kolley u raadso.
oo ugu tegay duurka.
Asigi cidda oga ogay asigiyaa lagu colaadiyey, dagaalna lagu geliyey in tegitaanka u tegay iyo dooda u doodaa inay dembi tahay.
Haa, waan ogaa markuu duurka ugu tegaayo.
Waa la socotana maleha.
Si fiican, si fiican.
Marka sidaas ahay, muxuu gurmad u sii waayay ninkii dhihi raba horta xildhibaan Carab oo kuwaana qaato oo xataa macnaha asiga lagu colaadiyey uu tegitaanka oo uu tegay. Taas marka taas laga soo gudbo, arrinta ah Xasan Sheekh qabiila lagu mucaarada, waa sax, qabiila lagu mucaarada. Annaguna qabiilan ku difaacaynaa. Been haysan horta.
Runaa loo baahan yahay.
Qabiilan ku mucaarada, qabiilaana ku difaacaynaa. Dadkuna ways yaqaanaan qofkii wax ku bedelayso.
Ha ka bedesho, been xabad u sheegi mayno. Soomaali qabiilay wax ku qaybsataa, shuruucdeeda ku dhisan. Xasan kursiga qabiil uu ku fadhaa, Xamsa kursiga qabiil ku, nin walba qabiil uu ku fadhaa. Taas marka dan su'aal kusoo gudbo, waxaan rabaa anigu hal su'aalo waxaan rabaa marka dadka inaan weydiiyo, adinkana idin weydiiyo. Arrinta amniga ee ciidamada ee taliyaasha ciidamada ee qabaa'ilada isku haystaan ee farqaha ku dhegdhegan yihiin, wasiir gartay oo xildhibaan gartay oo waxmaa laga helaa laisleeyahay, taliya ciidan maxaa laga macaashaa, maxaa laga raadiyaa? Su-aasha waxaan rabaa horta in laiga jawaab. Maxaad ku qabtaa? Ma in la isku dulmiyaa waxaa looga daba hordaa taliya ciidan?
Waa garta.
Waa fahmi waaye. Kasoo gudub, waxaan arkayay dad isku haysto oo reer Galmudug oo Xarar Dheere iyo Hobyo iyo meelaha isku haysto. Dadkaas waxaan rabaa laba qaybood inaan u kala qaado. Inta wax garatana waxaan rabaa inaan idhaaho: war deegaanka shalay markii 15 sano cadowgu haystay waxna kama cunaynina, qaybsanamahaynina, iskumana haysanine, waydinku aadaa ku noolaada. Inta wax magaratada ee macnaha heer hebel, heer hebel, heer hebel, Xarardheere, Galmudug baalka xumay Hobyo uga qaylahayso ee social media isku aflagaadiyeyso ee qaraabada dhexdeedana waxaan rabaa inaan idhaaho gel Xarar Dheere iyo ninka la yidhaahdo iyo Hobyo iyo dhulka reer Galmudugood macnaha ka qaylihaysiin oo aad doodiisa aad wadaan, haddaad wax tarayseen 15 sana dad aad cadowga dul saartaay ee khawaariijta ka dul wareeji mana aadan awoodinin.
Aad ka qaadi lahayd.
Waxaa ka talihayay kuwa aadan afkooda aqoonina, iska dhaafa nin Habargidira maanta iyo nin kaleentooda oo Hawiyaahe, kuwa aadan afkooda aqaanina ka talihayay.
Laa Ciise.
Waxna ma gelinina intaad ka fiirsayseen ama geedad ka hoos jirteen inta ka qaxdeen dadkii ka xureeyayaa u talihaahay meel ka fadhiista ummadda dhibaataha ku dhex abuuranina waana ka bax.
Aad iyo aad. Cabdinaasir, qaado mase waa kaa hor qaataan?
Maya, maya, maya.
Haye, waay soco.
Ikaadi.
Haye.
Horta waa idin salaamayaa, xil guntaday oo ayaantaan la waayey oo safar galay.
Safaraan ahaa.
Iyo dhegaystayaasha Ibraahim iyo Maxamed Cali waa idin salaamayaa 114-ta.
Kaa qaadna.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaa la yidhi nabar aan filaysay naxdin male.
Sax.
Nabar aan filaysay naxdin male. Waxaa weeye dhagaxna biyo kuma qarqaraa la yidhi. Horta u qarqari mayno una calaacali mayno. Waxaana waa waxaan ognahay, waxa laga dhimanayana waa lala socdaa, cid walbana kama qarsana. Warkiina hadda idinkaaba soo gebagabeeyey, marka anu wax badan ku dari maayo. Waxaan leeyahay horta Hawiye waxaa laga dhimanayaa, waxaa nalaku maga adduunka naloo geliyey, hadday United Nation tahay iyo hadday adduunkala tahay, Hawiyaa dalka ka dhismi laayahay, Hawiyaa wax laga qabsa laayahay, Hawiyaa dadka qaxinaya, waa nalaku soo dhoofa, magacyadeena lagu soo dhoofay. Waxaa laga dhimanayaa marka Hawiyaa maanta dowladnimo iyo magac iyo masab soo hoynaya baa laga dhimanayaa, ma garat?
Qodob.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Marka taas annagu waa la soconnaa, ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka naxi lahayd. Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah, Ilaahay baa noo soo diray, waa qadar Ilaahay noo soo diray. Waxaan leenahay hawshaada Ilaahay ha kula garab galo. Dawacada kaa daba laalaadana ayadaa iska fuqe. Muqlayuhu markuu ka dhergo xoolaha dhiiggooda waa iska dhacaa.
Waa garta.
Garangooryadana xabadaan isaga fujaynaa. Shilinta garangooryada la yidhaha, Maxamed Cali kolley waa yaqaanaa.
Waa garta.
Garangooryadana xabadaan isaga fujaynaa, ma garat?
Si fiican.
Si fiican.
Muqlaayuhuna isagaa iska dhacaya. Midda Xasan Sheekh horta waa middaas. Ilaahay kuuma sabadiida. Raggu wuxuu u kala baxaa horta dhowr nooc magaca ragga la yidhaah.
Waa garta.
Waxaa xaaji yaqaan iyo xog ogaal waa labo, anna waykan iyo madaxaa kuusan iyo waxba kumayaal, shantaasay u kala baxaan raggu.
Waa garta. Waa garta.
Anna waykan iyo madaxaa kuusan waxaa horta madaxaa kuusan waxaa ah odaga xun oo Kanada ka qaylqayliyo oo ay dadku dhahaan Sheekh Xirsi. Anugu sheikh uma aqaane, waa shaydaan u malaynayo.
Ah, salsalaaxaa la yidhaha gabdhuhu, salsalaax, salsalaax, salsalaax.
Ilmimulqaa
Salsalaaxaa la yidhaha gabadhu, salsalaax hadda kahor.
Ilmihii
Madaxaa kuusan waa wax uu ka hadlaayo iyo meel uu hadlaayo maba fahmi kartidba.
Hay. Lama dhegaysan.
Hadal fiican soo wada wuxuu ku biyo shubanayaa meel xun oo qaab daran uu ku biyo shubanaya, ma garan.
Waa garta.
Annaway kana waxaa weeye odaygii oo muxuu ahaa Cali Daacuun, annaway kana la yidhaha isagan.
Waa garta.
Laa walaana hadda waa wixii ka soo haray, waa ragga intaas wixii ka soo hara waaye. Marka ragga noocaasa waxaan leeyahay,
Haa.
adeer, qabyaalad dowladda waa midda lagu dhisay. Intaad soomaalinimo diideen oo islaamnimo diideen oo waxa laysu yahay iyo ehelnimo diideen baa 4.5 intaan u qaybsannay aan ku kala baxnay.
Waa garta.
Hadday Maxamed Cali aa hore uga dhawaajiyey iyo Ibraahim, gadaal ugu noqon maayo. Ciidamada Geda waxaa loo geeyey jacayl loo qaba reegada maaheene, Daarood isficlaaye hawiyana asxaan looma hayna, waa ta ugusgumaadayna.
Waa garta.
Taas marka xagga ii dhig. Waxaa ii soo haray hoobiyaasha lagu tuuray markii fuudda ay timid. Taas waa cidna kama qarsanaa da kii sawirana oo waxba ogeyn de oo ama nin caasida oo howl kale u socda kaana awalaan loo sheegin, laakiin ninkii caqli leh way in macnaha la rabo dowladda in la fashiliyo oo la yidhaha waddanku ammaan maahan oo wufuuddu kala cararaan. Laakiin Ilaahay maadiis waxa ah dantii aan lahayn inaan gaarnay, shirkaasna oo noo qabsoomay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, guusheennana aan ka gaarnay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay ku soco, cidnana ha dhegaysan, warkoodana xagga iska dhig, waaba saad ku socotidba, irdahana ka soo xirxir ayaga dhanba. Maasha Allah, si fiicanay u socotaa. Saaka waxaa maqlaayay ninkii la yidhaha Abwaan Garaad Nuur maa la yidhaha oo Abgaal inuu yahaa u malaynayo, oo dhahaya oo Abgaal dhaleecaynayo la tuulooyin badanaa laga baxo, nimankii calankoodii ka babanayo. Dee run iyo reed anu waxay taa ma garanayo. Warkaasu in la hubiyo u baahan yahay. Haddaba warkaasu run yahay, waa inaa Abgaal ay gadaal isugu laabtaan. Hadduusan run ahaynna, ninkaas waa abwaan, abwaan Hawiye, abwaan Hiraab, weliba abwaan Abgaal waayo. Waa ka xunnahay inay hadalladaas kaa soo yeelaan abwaanu. Haddaaday kuu xaqiiqsanayn, ka fiirso, dib uga laaban leena. Hadday kuu xaqiiqsan yihiinna, Abgaal waxaa ku eedayda waa annagana waa kula dul fuulaynaa hadduu Alla yidhaa. Dagaalku waa socdaa, alxamdulilah, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Waxaa ii soo haray wararka baraha bulshada dhex wareegayo oo laleeyahay Ismaaciil Cumar Geellaa irirnimo ula saftay nimankii beesha Isaaq oo Daaroodu ka saftay. Warkaas waxaa umalaynaa waxaa wareejinaya naxdin iyo maxay ahayd iyo naxdin iyo nacab maxay ahayd wixii magacii nabad iyo nolol aan u dhihi maaye,
Nabar iyo naxdin,
Nabar
nabar iyo naxdin.
nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin.
Nabar iyo naxdin, haa, oo raba inay Xasan Sheekh jiheeyaan wa.
Warkaas Magac bixiyo nabar iyo naxdin.
Haa.
Nabar iyo naxdin warkoodii waaye. Ismaaciil Cumar Geellana waxba kama gelin dadkaas, afaarahoodana shaqo kuma oole. Hadduu gelayana si odaytinimo ah oo maslaxad ku jirto dadkaas lagu kala saarayo inuu u galo waddo aan uga ahayn ugama bannaana. Looma geli karo dhiiggaaga, ninkii dhiiggaaga bannaysanayo gar looma galaba. Hadday warkaas uu run yahay, Ismaaciil Cumar Geelle dib uga dagaaleen, dib uga deg, kuma qaado. Odaynimo u soo gal oo waxaa tiraa dhiigga hala joojiyo, dad qof walba wuxuu rabo iyo gartiisana hala dhegaysto, qofkii garlana gartiisa hala siiyo, kii gardarna gardaradiisa hala saaro. Haddaadna intaas yeeli karin, dowladaa tahay, meelaad degan tahay, Ismaaciil Cumar Geelle maradu iyo kaa dhicin, dib uga deg alle. Madaxweynaha Soomaaliya ii soo haray, horeyna waa uga fiirsatay, haddana aniga waa kugu bogaadinayaa. Dadkan waxa ay la baqbaqleeyihiin kuma qaado baddaas, ha isku dhex gelin Dhulbahante iyo Foqoshinni. Nimanka dhulkaas dega oo Daarood iyo Hawiye leh ayagaa isku tashtay, ayahoodana ka tashanaya. Isaaqna waa qabiiloo meeluu degaa, nimankaasna waa qabiiloo meelay degaan. Say u kala baxayaan ayaga u taalla. Ayagaa shalay isku darsaday, maantana ayagaa kala baxay. Nama qaado. Qofkii walaala oo na rabo noo yeerto la yidhaha warkaalee garteenna galana, waa u kar tegaynaa, laakiin haddaysan noo yeeran u tegi mayno.
Nin loo doono microfonka.
Ahey, waa aniga. Horta waxaan rabaa qaybta hoobiyaha inaan ku laabto. Saxaabtayda sharaftale waa idin siinayaa hadalka, waan idiin soo gaabinayaa. Ilmaadeerayaalo, dibaan idiin celinayaa caawa, dib aan idiin celinayaa. Hoobiyaha maalintii Maxamed Xuseen Rooble uu dhisaayey baarlamaanka uu soo dhisay oo madaxweynaha shirka lagu qaban lahaa doorashadiisa la qabanqaabinayey Villa Hargeysa, laba hoobiye ma ku soo hor dhacda? Waa adinka waa iga jawaabi doontiin. Haa, anaa isaga jawaabaye. Maalintii labaad oo shirku socday ma ku soo hor dhacda mar labaad oo baabuurka ina Cabdishakuur ma lagu dhufta? Haa, hoobiyihii la soo tuuraya maalintaasaa weli socda. Horta Al-Shabaabna shaqo kuma leh, taasna waa la yaqaanaa qaabka loo soo tuurayo, ujeedka laga lahaa. Hoobiyihii maalintaas dhacayay ayaa weli nool, raggii soo tuurayaa weli nool, meeshay ka soo tuurayaanana weli laga soo tuurayaa. Soomaaliya way og tahay, dowladdu waa og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin naga sii horreeya, waa nin naga aragti dheer, wuu ka warqabaa. Waxaan marka way iska dhammaan doonaan. Ninkan wax tuuraayana tiirka Xalanuu tegi doonaa, waana la soo qaban doonaa Ilaahay idankiis. Mana layga dhaadhicin karo aniga. Maalin cadday 6 saaca aa qawaariijta wax tuuri kartaa, tabartaasay Muqdisho ku leeda, laygama dhaadhicin karo aniga. Habeen waa yeelaya aniga waxay soo tuurto, laakiin maalin 6 saaca ma yeelayo. Taasna dowladdu waa wada ogtaha meesha laga soo tuuraayey iyo bartii dabagalaan ku sameeyey. Anigu waa soo ogaada, dowladduna caawa waxbay ka ogtaha. Taas markaan taas uga soo gudbo, dhanka madaxweynaha, qabiil iyo hebel iyo waxbuu dhisay iyo dadkiisuu xoreynaya iyo waxaasiyo, horta habaar waxba looga qaadi maayo Xasan Sheikh. Nin shalay asagoo gacmuhu u buuxaan wax ka qaadi waayana, maanta asagoo gacmihiisu maran yihiin ka qaadi maayo. Ciidanka la geeyey Gado oo la soo qaadayo, ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo micnihii lagu qaaday aan naqaanay ahaayeen, 80% waxay ahaayeen laba qabiil keliya ka koobnaayeen, Habargidir iyo Abgaal. Naga fageeya magaalada Muqdisho aan qabsanno, Axmed Madoobena aan ku boojayna, xabadha ku ridaan ayaa loo geeya Beled Xaawo. Waana wada ogsoon yihiin Soomaali oo dhan. Wayna suurtoobi weyda, taliyaashii ciidamadayna ka suurtoobi weyday in ay maaragta weeraraan Axmed Maxamed Islaam, ninkii hogaaminayey ciidanka Gorgor oo Abgaal Cismaan qorigiisii uu garabka u saarnaa. Taliyaha inta la soo ceyrshay alli baabuur be'la raac, weliba xataa diyaarad lama soo saarin, Xamaruna yimid. Anugu hoosaan ula socdaa arrintaas. Markuu diiday amarada Axmed Madoobe weerar ah oo ciidamada Gorgor xukumay, magaciisii oo saddexan waa idiin soo heli karaa, waana idiin soo gudbin karaa, beelowna maahi. Taas markaan taas uga soo gudbay, ciidankii asaga ahaa maanta haddii la soo celinayo, la yidhi meesha qawaariijta laga soo sufaynayo, ilaa dagaalku istaraatiiji uu ku socdaa, waxaa la yidhaha lasoo sufeeya marka hore Galmudug iyo Hirshabeelle, kabacdina baashaan Koonfur Galbeed ha lagu daro, kabacdina halkaasi Jubbooyinka laisla aado. Istaraatiijigii dagaalku ku socday oo madaxweynuhu dejiyey, ciidan loo soo qaadayo inuu Kulanajiis asagoo kursigiisa Dhuusamareeb yaallo oo meesha la xoraynayo gobolkiisii yahay inuu Gado u hadlo, shalana uu Axmed Maxamed Islaam kuleetigiisa ka laadgaalaaday, waxay ka socon weyda Gadana uu asagu ahaa, Muqdishona uu la dhex joogo, ou leeyahay Xasan Shiikow ciidan qaran aad maaragtay Gada ka soo daldayacday, Gadayna waa dayacday, Xaradheerana waa difaacayda, ou yidhaahda. Shalana uu ahaa ninkii dadka ku tumanayey oo dadka shaatiga dowladda ku leynayey oo dadka madaxda leynayey oo dadka magacala leynayey oo dadka weliba ayakoo xabad lagu dhufan hilbahooda wax ka jarjarayey, Kulanajiisna uu ahaa. Maantana xasaanad baarlamaan inuu nooga gaban yahay kuna hadli karo, horta waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tan labaad waa dowladnimada iyo dadkoo Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Ereygii ahaana wuu ku fakada oo waa ogyaha Kulanajiis dekanadu ka galay magaalada Muqdisho, qof ilowsanna male. Taasna taasaan uga soo gudbayaa. Midayda saddexaad oo ciidamadaa ka soo baxay meesha ah, anigoo arrinkaas waa raadiyey. Waxaa jira Generaal Odowaa kaarta uu soo dejiyey oo cusub. Ciidan walba oo magaalo dhex deganaa, magaalada waa inay 5 kilomitir ka sikadaan si shacabka iyo ayaku warbixintooda aysan isku soo dhex gelin. Ee magaala laga baxay ma jirto, waana soo hubiya taas, ninkii laha qaato.
Waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddee warkiina haddee idinkaaba laystay, wax iima reebinina. Horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hal qodobaan gaarsiihayaa, beesha caalamkana hal qodobaan gaarsiihayaa oo arrimahan iyaga danayhaya.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, taliyihii ciidanka waa bedesheen, mid kale aad ku bedesheen. Wax allaala waxaa saldhigyada jooga in la daadsho waaye, ama taliyo saldhig ha noqdo ama ku-xigeenkiisa ha ahaado, in la daadsho waaye oo aad bedeshaan si shaqada loo waxeeyo. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, sidii Ibraahim uu sheegay oo uu yidhi, shan gurigoo isku xigta ma noqon karaa nimankii iyo hal qoys oo nadiif ah ku jira. Jugtana inuu maqla suuragal waaye, dhaqdhaqaaq zaa'ida inuu dareemana suuragal waaye. War halla aamusine, ha qarin waxaasoo kale, taleefon iyo hoos u dirto miyahooda ha lagu qabto. Wixii maantay iskool buluusiya ka dhacayo oo kalena ha lagu quus qaada, halkaasa la geeye. Kow arrintaas sameeya. Wax u dhacayaan idinka waaye, wax maha ku baaba'aya idinka waaye, dantiina ka shaqeeyaan leeyahay. Beesha caalamka haddii dad goonihii ay ka dhaadhacasheen carradii Hawiyey ka degi la'dahay, carradii Hawiyaa baaba'aya, dadkii layhaya. Haddee nimaada waxaa la yidhi, beri badan bil ma baratidaa la yidhi. Beeshii caalamku ayna barateen inaan nidaamkii iyo wanaaggii aan ka shaqayhayne, haddaad dadkaas hadda aad ku qaadeen Hawiyaa la layhaya aadna ka maarminina, kuwa qaraxu maalin walba dhagaha tirayaan idin sii haynaa ee dadkaas hala soo celsha hala yidhaahdo, idinka nabadiyaa diideen hala yidhaahdo, waa la iska soo celsha.
Waa garta.
Cid waliba waxay cuni lahayd ayaday u taallaa. Marka annaga haddii xataa kuwa kuwan yahay ay soo galaan oo soo lagu soo daro, digir iyo waambe iyo muxug iyo carrada u dhooban oo waxooday karsaayaan horena ay u yaqiineen.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay, ninka odaga ahaan ku laabayaa oo la soo dhawaaqay oo yidhi carradii waa laga baxay. Dowladda waxaan leeyahay, haddaad mihii ka soo baxdeenna, haddee waa dembi, isbaara sababta waxaas keenay la imaada, sharciga ku qaada wixii waxaas ka dambeeyey. Haddii aadna ka soo bixinina, ninkaasi odayaashii Saleemaanka inuu u taga waaye iyo odayaashii Xawaadle inuu u taga waaye, hadday beentiisu noqoto.
Haye.
Cid kale oo aan oo laga rumaystaayo iyo wax kaloo la sheegaya lama arko. Ninkaas in la arko waayo isagoo jeebaysan oo nabad sugidi ay farqaha ku dhegan tahay, haddii alla kuu roon yahay la leeyahay meel ku caddee, markuu cadday waayena la yidhaha waa ku kaasaa. Shantiisii sano asna inuu imaansadaa la rabaa.
Waa garta.
Maxay haddee idinkaaba warkii oo dhanna laayeyba, warkii oo dhan laayey. Annaga cid naga dhaadhacayda haddeera Xasan Sheekh qabyaalad bilaabay oo bilaabay oo dadkii uu qabyaaladayhaya oo ciidamadii uu qabyaaladayhaya oo halgankii uu qabyaaladayhaya, cid naga dhaadhici karta oo naga gadi karta lama arko. Kii ka horreeyaan ka gadi weynay, war ninkaani sax maaha wuxuu ku shaqayhaya. Marka haddaan qabiiladaas qabiil ahaantaas isku haysaynana oo aad daawo moodeenna, daawo inaysan noqon idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ogna. Qabiilka iyo iska daydaan, waxaad ku koobtaan madaxweyne mahaas keenay madaxweyne.
Hadalkiisiyaa lumay ninkii Maxamed.
Cilaaya.
Ku soco.
Ninka dhutaaya may maqlaydaa?
Si fiican.
Malay maqlaa?
Haa.
Okay, ninka baarlamaanka ka dhex dhutaaya aa moodo haddii alla kuu roon yahay laba nimoo dirirayda oo kulanajiis la leeyahay.
Haa.
War waxaa kuu sharaf dhaanta oo kuu sharaf roon oo kuu wanaag badan oo kuu khayr badan dadka reer baadiyaha oo deegaankaagii isku dilaaya, iskuul aad meel uga dhisto uga qabto. Haddii alla kuu roon yahay, dadka masaakiinta ah oo Balanbale iyo joogo oo qaxootiga ah oo waxay haystaan aan la aragoo buleendo aan gada karin, inaad dowladda intaadba u shaxaaddo hal baabuur oo badara aad u dirto. Carrada la qabaayo inaad xildhibaan Galmudug ka soo jeedaad tahay, kuna matelee arrinka qabiilo iyo iska daydo. Waxaad yeelaydaa, walaalow gacal iyo Xarar Dheera tag oo haddii alla kuu roon yahay Ceeldheer Oo haddii Alla kuu ron yahay Dhuusamareeb tag oo qaabkaas u shaqeey, walaalow, qaabkaas u shaqeey. Waa garaydaa qaansaroobaad sideedii ninkii odaga ahaayoo Puntland xukumi jiray, qaansaroobaadkii uu samayhayey dhowr iyo toban gobol inyo ka uu hadba ka degayey. Xaqdarro haddaad dad kula heshiido ama aad dad damacdo inaad ku samaydo, maanta dambe cidlaad ku soo dhacayda, cidlaad ku soo dhacayda. Waa aragtay Axmed Madoobe iyo waa kala furteen iyo ninka la yidhahdo iyo Deni, wax kalena waa kala furan. Waxaan ma wadi kara uu yidhi Axmed Madoobe, walaalo waa buuxsameeye uu yidhi. Cadaalad darro iyo xaq darro iyo nijaas 24-ka saac ma xambaarsanaan karo, iga daa, iga deji waxaanu yidhi. Ma garata horta? Waa kaasoo dowladdii u dhexda uga jiraa, nidaamkii u dhexda uga jiraa, wanaaggii Soomaaliyeed uu ka shaqayhaya.
Sax.
Haddee asagana Allaha soo hanuunshaan leeyahay. Waxaa ii soo haray anigu qabiilaysta inaanan ahayn, oo haddii Alla kuu roya arrin qabiil aanan jeclay. Waxaad ka garaydaa mabda'a aan ka qaba Laascaano, mabda'a aan ka qabo. Waxaan leeyahay Muuse Hororow, iska daa dadkaas, ka tag, allaa hadow allayaa ka tag dadkaa masaakiinta cuqaashtooda ay
Muuse ha aflagaadayn inaadeer, waa kaa codsanayaa, ha aflagaadayn, laakiin wax waa u sheegi kartaa.
May maqlaydaa?
Aad iyo aad.
Horor ma taqaanaa waxa la yidhaah?
Horor waa dadka waxyaalaha dadka halista ah oo wax cuno wey.
Maahan, maahan.
Horor baniaadam ma doonaysaa, macnaa qof raga oo iyadu wax walba rabto ina ah waayo.
Xataa adduunyada xaggeeda markaad aaddo, waa nee xoolaha ku baxsada weylaha ama waxaraha waxay rabaa oo horarka ah oo casir dheer weeraro araga waaye oo caana ka raba.
Ha, horornimo waa nimaan dheeriya.
Ha.
Haa, orodka waa midaasaan ka sheegay, ma caayin, ma caayin.
Waa garta.
Wixii uu Soomaaliya ku diiday iyo uu Laascaamo ka wadaa, wixii uu Soomaaliya ku diiday uu Laascaamo ka wadaa. Annagu intaan ciidamo horgeynay ma aana dhihin waa idin qabsaynaa, halkaasaan ka joognaa. Koraan waxaan ka nidhaahnaa Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay. Intuu xaduudka qabiilkiisa inya istaago oo ciidamadiisa dhigto, ha yidhaahdo Laascaano anaa ka taliya, Laascaano anaa ka taliya. Yowsan xoog iyo hanjuumaad iyo aflagaado midna yowsan isugu darin, ay iska daayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay u duceeya, cid qoyskaas u duceeya, mahaas ku ciqaaban oo la rabo midhaa in la cuno oo la qaabayo. Wax walba muslim iyo gaalo waxay rabaan ha u tashadaane, Ilaahay inuu dhibkaas uu ka yareeyo oo aan dhibkaas Alla tusin u duceeya aan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday. Anigu saasaan wanaaggaasaan u jeclahay. Daarood duulaan kuma ihi, cid kale duulaan kuma ihi, Mareexaan duulaan kuma ihi, laakiin waxaan diidayaa maantaad xilka haydana waa xun tahay oo maamul ma taqaanin oo dowladnimo garamayd oo haddii Alla kuu roon yahay qabiiliistaad tahay oo 20 sanaad waddanka dib u celaydaa, iyo haddii Alla kuu roon yahay maantii aad timaado xabaabulmalaayiin Raas Casayr iyo Raas Gamboon iyo soo dhigay qabkii Soomaaliya uu soo ceshay, Xasan Asaari uu soo ceshay.
Soo gaabi hadalka, waa soo gabagabaynaynaahe.
War waxay ahayd waxaan ku soo gaabaya,
Ha.
waxaan soo gaabaya
Ha.
Hawiye mid ha laga daayo, Hawiye mid ha laga daayo,
Haye.
Daaroodna mid ha laga daayo, Isaaqna mid ha laga daayo.
Haye. Haye.
Eragaas horaa loo yiri u soo qaadaya cawada mid aan bilaabaya maaha.
Haye.
Isaaq mid ha laga daayo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre annagaa duminna yidhaahdiine, haye ha la yidhahdo idinkaa dumishay, awooddaasna idinkaa yeeshay ha la yidhahdo.
Waa qodob.
Daaroodna waagii aan isku fara saarnay waxaan idhaahnaa waa ogeydeen xabaduhu shafka iyo wejiga iyo idkaga dhici jireen, dhabarka iyo sinaha iyo idkaga soo dhici jireen, idinkoo cararaya silka soo goydeen, iyadana aan laga daayo.
Waa gartaa wiyana.
Hawiye dowladnimo iyo maamul midna ma taqaanaan. Haddii Alla kuu ranya waxa gashaanna male, isagana taasa laga daayo. Haddii kale nin waliba jawaankiisa u qaadaa. Annaguna waa isbaxaynaa, waa isnolayhaynaa, badarkeenna iyo buleentadeennaan karsaynaa, digirteennaan qooshaynaa. Wacdalla iyo weynaha Ilaahay haddaan dowladda lala shaqayn
Ha.
oo ninkii Hawiyaha yimaada lala shaqayn, Ilaahay yaa igu og lugooyada, xataa Ilaaha igu og.
Ha.
Waa xishoonnaa oo waxaan idhaha 6 bilood markay madaxweynaha u harto ama ay hal sano u harto, mucaaradka inta inya la bilaabo tartartaybi ha soo xoogayso 6 bilood maanta uu maraayo, war xumada ha la bilaabo. Laakiin annagiyo nala dhaarin, annagiyo nala dhaarin aan nala ku bilaabo.
Waa gar.
Annagiyo nala dhaarin aan nala ku bilaabaya. 4 sano iyo xaaray iyo wamaasi hadda hartay, wala hanala ka xishoodaan leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ha laga xishoodo.
Waa gar.
Qabiil warrami maayo, qabiilna mar jecli, mana rabo, mana doonayo, laakiin dartiina qaata, weydi salaamaya, soo qaata.
Aye.
Maxamed Caliyow.
Cabdinaasir, hadalkii kugu dambeeye qaado.
Anaa qaadanaya.
Soona gaabi.
Anaa qaadanaya. Maxamed Cali, waa mahadsanta, waa soo gaabinahaa. Horta shalay markay dowladdii ina Farmaajo 5 sane ay meesha joogtay, meeshay ku ekeed waa laogyahay iyo tabarteeda iyo itaalkeeda inta laaka ama dadnimo xumaha ka ahaato ama xaasidnimaha ka ahaato, waxay ka hedasaga alihiisa. Maantana meesha ay taagan tahay caalamkaa u jeeda, iska dhaaf Soomaaliya, caalamkaa u jeeda iyo ninkii wax garta. Waxaa la yidhi tagtadaa timaada qabo. Hadda Daarood iyo hebelow iyo kasoo tag. Adduunka waxaa kuugu liita, adduunka waxaa kuugu liita nacashka adiga kula dhashay oo riibiga ah oo lagama daaqaanka ah, mana daaqaankana mana daaqo, lagamana daaqo. Nacaskaas ayaa iska qabasho kaaga baahan adiga. Saakay ku xaganaya ninkaan shisheeye, waaba ogtaa waxa ka dhexeeya cadiifadda iyo dagaalka iyo xifaantanka ka dhexeeya, waad ogtaa. Laakiin midka kula dhashay oo aabbaha iyo hooyadaa dhaleenoo sariirta kaala soo toosaya, waxa kaala dhexeeya ma ii sheegi kartaa oo kugu xagxaganaya? Iima sheegi karti. Ninka qabashada u baahan oo inaad iska qabato kaaga baahan waa midkaase, ma aha ninka xifaaltan kaala dhexeeyo. Ninkaas xifaaltanka kaala dhexeeyo waa taqaanaa waxa kaala dhexeeya, isaad isaga ilaalida, isaad ula xifaatan. Laakiin nacaskan guriga kuu dhex fadhiya, badarkaagana ruugaya, adigana kugu maqan, adiga lagaa rabaa inaad iska qabatid. Ko
Ko.
Dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh ka yahay madaxweynaha, waxaan ka rabaa nimankan dhulkan degan ee waqooyi la yidhaaha Isaaq oo baarlamaanka ku jira, sida ugu dhaqsiyaha badan in baarlamaanka looga saaro ayaan codsanaynaa horta, sida ugu dhaqsiyaha badan.
Suurtagal ma noqonaysta.
Wax Soomaali la dhaha ma jirto. Way noqone, dhegayso, way noqone adeer. Intay baarlamaanka markay lacag ka aruursadaan, intay Somaliland tagaan, inay dhahaan waan dambawnay, shahaadadaha naloo qabto, nacasiintii lacagtaana ka soo dhacnay, dib ayaga ha loogu laayo. Haddana oo idhex fadhiyo oo yidhaa dowladda dariska ah Somaliland isma qabanaysa saaxib. Macalinow alifaxmada iyo wuxuu leeyahay adaanka ah ayaa wiil nimankaas hanala ka dhex saaro horta totally-ba. Soo iriraysa nala ahayn, irir Soomaaliysa nala ahayn, wax aan isku nahay never ever ma jirto. Waa in laga saaraa.
Soo gaabi.
Haddii oo madaxweynuhuna dhegaysanayo, waa in laga saaraa. Waa cadowga nagu maqan, na dhibaataynaya, tafaraaruqa iyo qulka nagu dhex wada waa ayaga. Qoray saxaro dheera laysaga tiraa, hana laka dhex saaro. Waana iga dhow yaha warku.
Ibrahim, soo gabagabee marka.
Anaa soo gabagabahaye, waqtiguna waa gaaban yahay.
Haa.
Waxaan rabaa horta inaan ku hormaro, inaan dib ugu noqdaan rabaa hoobiyaha iyo magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi nin maqan meesho lagu taba nin joogay ceebtiisaa leh.
Sax.
Magaalada Muqdisho hoobiyaha laga tuuro, amba mucaarad ha tuuro, amba dowlado ha tuurto, amba shabaab ha tuuro, nimanka joogaa laga rabaa inay gacanbira intiisaga qabtaan. Waxba yaysan xeelxeelinin. Ninka magaalada Muqdisho ka dhex tuurayo hoobiyaha, hadduu rabo xildhibaan ha naqdee, inay qoorta inta soo qabtaan ay ninka la yidhaahdo ayuu ka shaqaystaan. Hadday ka shaqaysa waayaan, asaa ka shaqaysaa horta, garabka hor laa galo.
Sax.
Intaasu dhaafi maa.
Sax.
Hadday iska qaba waayaan, asaa ayaga ka shaqaysahaa. Haddaysan ahayn, ha ka shaqaysan, xabadiisa la wareegin iyo qabiil u fiiriyo, xasaasad ilaalin, xasaasiya iyo xabad fiirinin, ha iska qabtaan. Hadday iska qaba waayaanna, asagaa ayaga iska qaban doono. Intaasoo nagu soo gudbaa.
Waa qodob.
Waxaa soo haray ciidankan oo nagula wareersho, nala leeyahay ciidan qaranaa geda laga soo saaray, ciidanka dhaco kulanajiis, ciidanka jooga gadood sheegayso, adigu aad geysay. Intaad ku leedihiin ka reebta, waa qabiil hadlaynaaye. Intaan ku leenahana waa kasoo wadeen qooriaan lagu xorayhaa.
Xabadeen wax la isu qarqarinin. Waxay guntada waxaa waaye watada waa aniga watada maana runtuu sheegaa.
Sax.
Inta ay ku leeyihiin ha ka reebtaan, meesha ha ku reebtaan, ha ku haystaan gidaha iga iskale. Inta annagu aan leenahay waa kasoo wadahaynaa, dhulkeenana ku xoraysayna. Warka haddii macnaha jirka laga qaado. Okay, waxaan lehi lahaa dadka maantay aydoo Shabaab niman qawaariij ee adduunka Soomaali iska dhaafa, adduunka wanteed ka ah ee cadow ku ah, xabadi Xamar looga bilaabo lagu sii wado Xarar Dheere, ee maanta Xarar Dheere dowladda Soomaaliya ka tala hayso. Nin kale Xasan Shiiqaa qabyaalad shaqayhaayo, Xasan Shiiqaan macnaha dowlad aan rabinin, Xasan Shiiqaan dowladnimo raba, nin kale waxaan u malayhaa Soomaali iska dhaafee adduunyada xataa wuxuu ka hadlooya amba wuxuu yahay inay fahmi karto. Ama asiga qawaariija ninka noocaasu hadlaahu, ama waa nin qabyaalad hadlaa. Hadduu qawaariija xabada naga dhexaysa, hadduu qabyaalad hadlaana waan la qabyaalad hadlaynaa. Waxaan leenahay safka dhinac ka soo gal, wax naga dhexeeyaa ma jiraan annagu iyo qawaariij, xabada naga dhexayso.
Sax.
Intaas haddaan kasoo gudbo, arrintan xoogaa ma rabin inaan hadda aan ka hadle Laasaanood iyo waxyaabahaas. Wax baa lagu rafta reer Laasaanood iyo reer Somaliland. Horta waa reer Somaliland, lama rabo dadka in la wareersho amba waxay isku haystaan waxyaaba ayaga ka dhexeeya, laakiin waa Somaliland. Taariikhda dib ugu naqda 60-kii markii dowladaha laisku darahayay, Dhulmahanto iyo Isaaq waxaa xagjirsanay Dhulmahanto. Nimanka ku doodayay dowlad inta dhisano annagoo wax le aan tagno waxay ahaan Dhulmahante. Nimanka lahaay aan dadkeenna wax ku darsanan Isaaqay ahaayeen. Dadkaas waa Somaliland. Haddii ay wax isku fahmaan, siyaasad isku haystaan, ka heshiiyaano, laakiin shacab in la dhibaateeyo marnaba macnaha macnaha anagu ma qabno. Waa dhibku wuxuu yahay aan aragnay. Midda kaleentood, Isaaq iyo Dhulmahanta aniga xabadda isu kay ma jiraan iyo ma kala cadowtinimo yaro. Waa marka runta ka hadalno, cadowtinimo haddii wax suu keena mid waxba yaa calan buluuga iyo waxba yaa meelaha la wareejinay. Salma daraad waxaa fiirsanaya ninka la aygoo leh Farmaajo madaxweyne noo ah.
Anaa soo waday, waa iga boobta, waa iga dhacda, waa iga dhacda. Ibraahimow, soco.
Farmaajo hadduu madaxweynidii yahay, waa ka shuwaarmada yeeshaha ku cawhaa Turkiga yuu tagtiin ka daba taga. Ma anigaa lay leeyahay Xasan Sheikow ninka le kaale Isaaq nala dil oo naga xuro, ciidan noo soo dir, Farmaajona madaxweyne noo ah. Inteen joognaa? 2023-kaan joognaa, ma joogno 1940-kii. Wax waan garanaa, waa fikiraynaa, aqligaana waa shaqeeyaa. Farmaajo hadduu madaxweyne u yahay, aadaana Turka uga daba taga, isaa madaxweyne waa kiisana lahay. Anigu dhulkaasaan ka hadla ma rabo. Marka asiga meesha waxba yaasan noogu sheekaynin. Ninka Shabaab ila dil iga diidan ee maanta raba inuu Isaaq la dilo, Isaaq haddaan wax ka dilaayo, shalay horaan iri ninka le 1988 aan iri dalkaala daafac diidi maa, Isaaqu dulisa dooni maa. Haddana miyaan waaga taagana? Waxaa soo haray Ismaaciil Cumar Geelle. Arkaa farqaa lagu dhadhigan anta ee la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle xaa Soomaaliya ka gala, xaa ka dhaco u yeela, xuu kale shalay markuu inta Carta gugasha dhigo Soomaali isugu keeno oo isu dhowdhoway, maxaa ka galay? Maxaa loo dhihi waaye maxaa Soomaali kaa gala maalintaas? Maalinkaas oda Soomaaliyeed oo waa fiicnay maanta, laakiin markuu macnaha Daarood ka hadlo, macnaha oda Soomaaliyeed maaha, sax? Waa erer Soomaali. Aqliga noocaasoo ma shaqeeyo. Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas hadduu ka hadlo, odatinimo waxaan usoo galo, waa oday Soomaaliyeed, waa oday IGAD ka mida, oday wax dhexdhexaadiya. Shalaba Soomaaliya u dhexdhexaadiya, maanta hadduu dhulmaantay Isaaq dhexdhexaadiya, maxaa ku jaban? Uma qaba inay wax ku jabna jiraan. Haddii la rabo laakiin in Isaaq macnaha lagu duulo, Majeerteena meesha degan oo Daarooda ku duulo, maamulna ahe, hubna waa haystaa, ciidan waa haystaa, ma dhibaatada haystaa xitaa may ku duulaan ay Isaaq weeraraan? Ninka la yidhahdo Gelinka waxa jooga waa Daarooda, may ku duulaan? Yaa gacanta ka haaya? Macnaha ma waxaa la rabaa inaan anigu inta qawaarij iyo Shabaab iska dhaafo, aan macnaha inta ciida diyaarada ku qaado xagga anigu ugu duulo?
Ahay.
Aqliyadda noocaas ma shaqaysee. Inta la fikiro, aqligu shaqeeyo, ninka aniga qawaarij ila dil iga diidan Isaaq la dila dhihi maa kan dhegeysa maa. Waxaa soo haray nimanka Isaaqi Xamar joogo oo xildhibaanada. Xildhibaan isqarxiyo Isaaqoo nooga yimid, xildhibaan inta meeshaan yimaado nagu aflagaadeeyaahu Xamar Isaaqoo nooga yimid, nabadoon inta yimaado ninka leedo nagula digto meydkeenoo banaanka yaalna Isaaqoo nooga yimid. Ayaga laftoodu waxba yaysanoo erar samaalaynin, wax naga dhexeeyaahu ma jiraan. Nimayahow, haddaan Soomaalinimo la rabinin oo qof walba meel aadaysa walba goofkiisa uliyo goofkiisa ha tago. Xamar waa goof Hawiye, waana guri Hawiye, ha tago. Xamar dadkay ka dhexaysaa been iyo barbagando waaye. Magaca caasimada dadka ka dhexeeya, laakiin gobolka Banaadir dadka kama dhexeeya. Waa nin gurigiisa, nin goofkiisa. Magaca caasimada ka caasimadan Hargeysan geeyeyna wali caasimada labaad ma hayn.
Haa.
Qaataan hala geeyo Hargeyso, hanaga dhexayso sheekadan oo aniga macnaha layguna dhaco, layguna cuno, layguna dilo, layguna qarxiyo ma socayso. Indhahaan kala qaadna, qawaariyaan iska dul qaadaynaa, calankan buluugan siisa banaan meelaan iska dhigaynaa, kan Galmuduge waxaan leenahay, kan Hirshabeelle meelaan iska dhigaynaa. Maalinkii Soomaaliya isu timaado anagoo Soomaaliya isu imaahaynaa. Haddii aysan ahaynin sheekada raqiista ee qabyaalada ahayd meelaha lala wareegaya inta la iska dhaafo, dalku dagaalow ku jira, cadow international ha haysto, aan isaga iska dulqaadna. Markaan iska dulqaadnana waxa naga dhexeeyo aan qaybsano. Markaas nidaamku waa sidaas.
Aad iyo aad.
Kasoo kaco waxba waxbaa ka daran. Aniga waxaa iiga daran Daaroodka waxa aad ka sheekayeysiin, dadka baraha bulshada aflagaadada isugu marihaayo oo maalin walba ka hadlaya Xaradheere iyo Hobyo, sheekooyinka noocaasa ka hadlaya. Dadka noocaasa, dadka uqaasha oo wax gartaa, waxaan dhihi lahaay inay dadka wax u kala sheegaan, wax kala dhahaan. Dad waxaan arkaa isku aflagaadiyahayo, isku colaadihayo, isku wartalow. Shalay markii ninka la yidhahdo 15 sano ninka la yidhahdo Xasan Yaaquub ay ka talihayeen Xarardheere, ninka la yidhaahdo ma dhihi karin nina Xasan Yaaquub waa Xarardheero ma dhalaan ka tag dhihi ma karin nina eeyaa nin habargidina lagu colaadina Xarardheero.
Soo gaab, Ibraahim.
Aqliyaddu ha shaqayso, waa ka baxa.
Aad iyo aad.
Maxay guntadow?
Ii kaadi, ii kaadi ah.
Abo, maya, kaa yeeli maayo, ukaadi. Wuxuu yidhi cuqaashtii iyo inta wax garata, annaga cuqaashta iyadii maxkamadii shuutaan la saaray waana xirxiran yihiin. Waxaan hala ayaan leeyahay wixii soo haray hala gumaado warxumada wada. Cuqaashta iyadii waa noo xaraysan tahay, ammaankooduna waa sugan yahay.
Dhagaysa, soo intaas ku kaadi. Marka horta aniga Ibraahim hadalkiisa hadalna wuu iga qaatay, in kalena waa ku darsan rabaa. Nin waxaan arkaya dhahaya, ii sheeg, madaxweyne anagu waa Farmaajo, Xasan Sheekh madaxweyne nooma aha, oo dhallinyaraa da ahaana aan ku qiyaasa ragga 38-da 40-ka jira. Waxaa hor joogay salaadiintii Dhulbahantoo dhanaa hor joogtay, qof raalligelin ka bixiyana maana arag. Horta qabyaalada Soomaaliya halkaasay maraysaa. Tan labaad markaan ku daro, iikaadi, iikaadi, qabyaalada Soomaliya halkaasay maraysaa. Tan labaad markaan ku daro, ciidanka Laasacaano dul jooga oo la leeyahay waa Somaliland, 80% waa rag Dhulbahantaa. Way awoodaan maanta inay yidhaahdaan waxaan raacaynaa garaadadanada, laakiin ma rabaan. Waxa waaye marka ceelka xarigga aan ka soo bixinno, adigana wadaanta ku sii rid, anna aan soo jiido, sheeko la yidhaha meesha ka socota. Waana sababtaan u diiday inaan dhex galo. Hadday Dhulbahanta rabaan inay coqaashtooda iyo suldaanadooda sharfaan oo go'aankooda qaataan, ciidanka 80% Somalilaanta u qoran oo taliyuhu ku jira xataa waxay dhihi karaan annaku salaadiintanadaan raacnay, Somaliland wax la yidhahdana ma jirno. Somalilandna ku soo yaacaysa Laasacaano ma arag, ayadoo weerar ku soo ahna ma arag, ayadoo u bootaynaysana ma arag. Ilaahay markii laga cabsado, runta la sheego, ilaa hadda bannaankay ka joogtaa. Gardarradana ma fiicna, in la isgardaysana ma fiicna. Dhulbahante abtiyaashay ayakaa Somaliland u shaqo tegey, abtiyaashay Dhulbahanta ayakaa Puntland u shaqo tegey. Labada dhinacba way jiraan, dadkooda shacabkaana ayakaa ku ciyaaray. Hadday go'aan wada qaadan lahayn dhibkan kuma dhaceen. Cali Khaliif Galaydh ninka xaniya badanoo Dhulbahantaa ma soo maraayo. Intuu wax dhisay Qaatuma la yidhaahduu sameeyey oo ayaka isku keeni waayey. Ciil iyo caro Somaliland inta dhex galay oo yidhi waxaan ku darsado oo dadkiisii ka quustay oo inta wax u jawaabo waayo hoteel Jigjiga ku yaalla ku dhex dhinta. Intaas hadday wax u qaban weyday, wax dambe wax u qabanaya aniga abtiyaashay ma aqaano. Waa nimankaa la yidhaha Dhulbahanta, nimanka la yidhaahdo una gefi maayo. Waa dhiban yihiin shacabku, Ilaahay ha u boogadhayo shacabka, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Nimanka cuqaashta oo go'aanka qaatana waxaa raaci kara ciidanka Somaliland la leeyahay oo Halaasacaano dhex jooga aa maanta raaci kara hadday sharafta Dhulbahanta rabaan waayo, laakiin looma baahno waxaas. Taasaan uga soo gudbayaa. Barnaamijkana waa soo gabagabaynayaa. Ibraahim Maxamed Cali Cabdinaasir, ayaantan waa ismoogeen, safaraan ahaa, waddan kalaan jooga aan waddankayga ahayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Sidoo kale.
Salaamullah.
Aad iyo aad. Barnaamijkan oo kale intaan isku arkayna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarteeda sharafta leh, adinkana waxaan idin leeyahay intaa ay dulqaadateen oo barnaamijka ila wadeen, caawa ila daadahaynayseen, waan kaga mahad celinayaa. Intaan barnaamijkan oo kale isugu imaanayna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.